Aniga adiga fiiri, dhegeys, midaan kuu sheegaa kaas. Haddii adiga aad hogaamiye noqonayso oo aad leedahay aniga guddoomiye u noqon, qabiil dhan horta xagga ha la dhigo. Waxaan ku dhahay dhegeyso, laakiin marka horeeto dhallinyarada Soomaali horta waa inay Xamar fiiriya. Dad badana markaan war Xamar waa ina gruubka laga soo aas-aasa markaan leeyahay, waxay ku leeyihiin Hawiya kugu shaqaysanaya. War saas ma aha, walaalayaal. War dhibaatada meeshay ka taagan tahay ee Soomaaliya maska madaxa laga dilaa magaala madaxdeenna weeye. War magaala madaxda gurub aan ka aas-aasno, lacagteenna ciidan aan gelinno, ciidan annaga aan suubsannaan leeyahay. Ma aha hebel baan taageeraa, ma aha. Sharmaa kuu soo haray, walaal, horena waan u sheegay. Aniga waxaan idin dhaha wixii dhaqaale aniga i weydiiye, laakiin mid baan aniga diidanahay: inaad dhallinyaradii aniga dhan intaad calankii aad noo xidho oo aad dhahdo de wakaas KDS kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed weeye, anaa as-aasay. Laakiin nimanka khawaarijta kama hadlayno. Xasan Sheekh baan soo qabanaynaa, Deni baan soo qabanaynaa, Oromada gabdhaha shaqaalaha Oromada biyaha noo dhaamina ha laga qabto, lugaha laga jaro. Khalad weeye. War annaga cadow baan leenahay. Sharmow, haddaa adigana hogaaminaysa, ani ma diidinin, no matter wadaan ku dhahay.
Cadowga waa ka hadlay, Ilka Casow, walaalkay, waa mahadsan tahay. Cadowga anigu waa ka hadlay. Cadowga waa ka hadlay.
Marka waxaan
Cadowga dib ha ugu noqonin. Cadowga waa ka hadlay, walaalkayow. Barnaamijkan hadda uu samaysan yahay, horey ama ha loo soo sameeyo ama hadda ha la sameeyo, hadda barnaamijku uu samaysan yahay, sax? Cidda bilowday iyo cidda hadda wadana xagga iska dhig. Muhiimadiisu waxay tahayna adigu waa og tahay, sax?
Sax.
Oo in wixii kale oo dadkaas ay sheegayaan xagga iska dhig. Okay, qabiil baa kuu soo haray. Qabiilka laftigiisa xagga iska dhig. Annaga muhiimaddeenu waxay tahay, adigu nin dhalinyaro ah baa tahay, nin fanaanaa tahay, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna u dhexeeyaa tahay, sax? Waayahay, anigu taladii ii diiday oo adigu isku diiday.
May, ani tala kuuma diidin. Maya, kaasa tala maya, tala kuuma diidin.
Maya, maya, aniga ii diiday. Maya, tala maada diidin, laakiin aniga barnaamijkii ii diiday.
Ani maya, qabiil horta Qabiil haddaa noqoto, ani ada isku qabiil baan noqonaynaa.
Halka wax yar aan dhamaysto.
Dhegeyso, ani tala kuuma diidin, qabiilna kuguma bursanayo inaadeer. Ma fahantay?
Qabiil kama hadlin aniga. Waxaan ku yidhi aniga ii diiday inaan barnaamijkii wado, adigiina isku diiday inaan madax uga noqotid. Horta halkaa meesha u wada ii faham.
Imaada fahmin. Inaadan imaada fahmin aan maleeyaa. Weli imaada fahmin. Ina adeer barnaamijkan waditaankiisa laiskuma haysto. Barnaamijka siduu u socdaa khaldan.
Okay, waayahay, see u saxnaa marka? Adigu talana sii.
Waxaa loo sixi karaa Inaadan waxaa loo sixi karaa barnaamijkan.
See u saxnaa?
Adiga hadda dhalinyaro Soomaali oo hadda adiga aad u keentaa jira, soo maha? Hadda qaybsadaa tiri waad u qaybiso, adiga kula shaqeeyaa jira, soo maha?
Mhm.
Waa yahay, dhalinyaradii ayagaa intee joogaan marka hadda?
Meelo badan bay kala joogaan.
Adiga marka aad aas-aasaysay intee joogtay weeye? Wadani ah oo aan ugu talagalnay inaan shacabka ku caawinno.
Sax.
Ma xuma, hawl fiican bay qabteen. Dad badan oo weriyaal ah baan invite gareennay. Salmaan Jamaal oo markii dambe qarax ku jiray oo intee meesha aan geynay oo Turkiga mee Turkigana ahayd baan u malayaa, oo nin wadani ah. Dad badan oo madaxweyneyaal badan baan marti qaadnay. Waan diiwaan gelinay. Wax si fiican bay u socotay. Ilaahay kuuroonaya, ma garatay? Hawshii si fiican bay u socotay. Hawshii oo si fiican bay ayadoo u socoto, aniga busy baan ahaa, nin iska travel gareeyaan ahaa. Guddoomiyaan isku raacay, dhalinyaradii kulli guddoomiyaa la isku raacay. Guddoomiyihii markii la isku raacay baa waxaa dhacay, guddoomiyay doorteen. Yaa doorateen? Waxay dhaheen Farxaan Xidig. Meeshanna dhalinyarada meesha joogta ilaa 200 oo qof miya, waa saas ee ahayd, laisku keeno dhalinyaro oo la hubo, mid walba la dhaariyey. Waayahay, maku qanacsantiin wiilkan? Haa. Waayahay, adigana hogaamiya baan dhahay. Wixii dhiirigeline iyo wixii kharash eh oo loo baahdo dhalinyarada hali weydiiye. Madaxweyne marka yaa ahaa weye? Waxaa madaxweyne ahaa wiil wadani ah oo dhalinyaro ah madaxweyne looga dhigay. Waa kee? Waa Ibrahim Jango nin la yidhaahdo weye, oo Xamar baan hadda ku ogaa, laakiin asaga albumkii wuxuu deganaan jiray magaalada stateka Maine yo Lewiston uu deganaan jiraan u malayaa, Lewiston ay ahayd. Okay, wiilkaas hadda Xamar buu joogaa, xagguu ku guursaday. Maasha Allah, waa nin wadani ah, isaga madaxweyne ka ahaa. Guddoomiyena ninkaas ahaa, ninkaasaa kala wadeen, laakiin asagana busy u ahaa sideeda camal. Dhalinyarada iska xamaalato aan iska een annaga safar iska safro. Album baan suubinaaniyo wiilka albumkee suubina weeye. Marka albumkaan suubina wuxuu ahaa album la yidhahdaa Dalkii Hooyo Waa la Dhacay. Halka hadda gala heesta wiilkii la qaadaa weeye Ibrahim Jangalla. Ma xuma. Waa yahay, arrintii ayada ahayd, gruubka ayada aan kor baan kala socday.
Dad baa lagu soo daroo kaleete. Dadka lagu soo daray dad ka mida wey dadka hadda maanta soo qaatay. Gruubkii bay soo galeen. Gruubkii markay soo galeen oo lagu soo daray, qofka marka lagu daraayo qof hadda wadani qabiilkiisa lama weydiiyo. Qofka dhaaraa la dhahaa inaad daacad kaata qabiil aada gelin ma xumo. Dadkii lagu soo daray dad ka mid ah oo maanta hadda calanka wata ayaa waxay suubiyeen, meeshii bay soo galeen. Dhibka jiro waxba dhibka idin jiraan idin sheegayaa. Weliba qofka asaga aan far ku fiiqa waa idiin sheegi doonaaye. Gruubkii baa la keenay, wuxuu dhahay aniha laga dhigo guddoomiye hebel, qabiil hebel waaye, Habar Gidir waaye, dadku uu keenayo dhan Habiye waaye, kan waaye, aniha laga dhigo. Dhalinyaradii ayuu madaxa isku geliyey, qabiil qabiil u kala bixiyey. War annaga niyahow yaad ka aqli badan tahay? Yaa horta qofka aad adig ka aqli badan tahay yaa waye inaad eran nin meeshan ka laandheeraysan ma jiro. Soomaaliyo dhan waan siman nahay, intayna meesha ku jirto walaalaan nahay. Midda kaleete aan dib u soo noqdo, waa yahay markii dadki uu madaxa isku geliyey oo gabdhihii madaxa isku geliyey, wiilashii maalin walbaa laysoo wacaa, anoo safare anoo waa laysoo wacaa. Waxaa liigu dhahaa Hanad Axmed baa joogo. Awe Hanad Axmed marka?
Maqlay halkaas asagu sida.
Maya, Hanad Axmed baa jooga dooyaan. Hanad, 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 Hanad. Ma garad inaadeer wiilkii baan gooni u bixiyey. Yaa ku keenay? Hebel baa i keenay. Waa yahay, ma xumo. Waxaan dhaniyo waa lagaa soo cabanaya, guddoomiye nafta u keentay, dadkii baa isku diraysaa, ma fahantay? Dadkii baa isku diraysaa, qabiil qabiil baa dadka u kala bixisay. Walaalow, kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed baa lahaa. Meeshan maatida lagu caawiyaa, dadka dhibaataysan baa lagu caawiyaa. Dowladda wixii ay ka khaldan tahaan ku sheegnaa, wixii ay suubisaan ku ammaanaa. Facebook iyo meel walba waan badan nahay. Ee waxaan dhahay meeshan qabiil loogama baahno. Adiga haddaa rabto inaad noqoto guddoomiye, war dhalinyarada intaad u tagto, adiga horta waxqabadkaada ha la arko, Soomaalinimadaada ha la arko. Shalaan imaaday qabiil hebela meeshan ka e, Habar Gidira ka e, Hawiya ka, ma shaqaynayso meeshan. Dadka wiilkan dadkan meesha ku jiraa doortay, ani kor baan kala socdaa, ma fahantay?
Sax.
Ee walaalow, qabiil maba naqaanee, ee adiga isdeji waayuhu dhahay. Dadkii buu isku dirdiray meesha maalin walba, gabdhihiibuu madaxa isku geliyey. Wixii arrintu suu u waday wiilkiyaa marka wuxuu suubiyey, ninkan gruubku ka tuuray. Gruubka markuu ka tuuray, dadkii baa wada fadhiistay. Wuu adiga xabasho badan buu soo gudbiyey, anuu ii soo gudbiyey. Waxaan dhahay walaalo, guddoomiye ma ku tuuray? Haa, de guddoomiyaha hadduu ku tuuray, de adiga maalin dhowtan aan kula hadlo, waxaan ku dhahay guddoomiyaha iyo madaxweynaha wiilkaas Ibrahim Jango ka amar qaado. Ilaahay ku roonaya, haddii aad amarkooda diiddaa, dee ayagaa tashanaya. Aniga kor baan ka maamulaa, wax alla waxay u baahan yihiin iyo wixii dhiirigelin yahay heesaan suubinayaa. Go waa yahay. Wuxuu dhahay niyo waan soo noqonaya, soo celiya, waxaan ma suubina. Waa la soo celiyey sida aniga ayagaa soo celiyey. It's nothing to do with me and ayaga u tag, ayagu la hadlay, waa la soo celiyey. Muxuu suubiyey? Dad buu keenay. Marka waxaan ku dhahay dhegeyso, rag buu keenay uu ku dhaartay inay fiican yihiin. Dadka ayaga ahaabaa case, marka kiis baa lagu soo oogay, raad baa soo galay raggii, waa la fiiriyey, waa la baaray raggii ayagaa. Maxaa laga helay? Waxaa laga helay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed kacasoo feere qaabeen kow.
Sharma Boy soo qabo ilka casow waka ubax soo dirsanay asaga soo maaha. Ciwaan kale Yurub miyuu wataa?
Mi fahant?
Waka ubax soo jiid, ubax soo dirsanay.
Awe, mi fahantay kaasan?
Waa ku fahmaha, sii daa inaad ku maqlaya.
Ma la soo qaban karaa? Maxay tahay niyo? Ummadda baan la yaabay, acuudu billah.
Gestiga soo galay, gestiga soo galay. Mid kale waxaa samaysa ilka casow, ii sheeg baal dadka si sideed qof soo qabsan xataa ballaari meesha gestiga ku dhufo, meesha adigu isballaari, dadku meesha way ballaaranaysaa.
War wax badan ba marabna inaan ka hadalne. Batrool baan ujeedaa soo kordhay.
Shan bay maahan baa lagu leeyahay, maaha, iska daa, maaha isaga maaha, waa qof kale.
Ah, bas waa dhamaatay. Waayahay, wiilkii asaga ahaa uu keenay. Soo dhowow madaxweyne.
Kaasoo waa ku salaamayaa dhammaantiin.
Aan dad isku duuban noqonno.
Oo dagaal annaga dhan intaan is aruursano dagaal aan la galno nimankaa. Maxaa suubisay marka? Intaad qabsatay mikrofon qabsata, waxaa tidhi dadkan Oromada ee biyaha dadka usoo dhaaminaya ee meelaha jooga iyo khalad ay ku joogaane ha laqa qabto, ha lagu sii istaago. Etoobiyaan cadowgeenna weeye. War khawaariijta maxaa ku dhacay? Ha ii dambaysaa tiri, su kuwa lama geli karee. War haade, halow, halow inadeer, war haddaad adi khawaariijta aad u shaqaynayso, waxaad ka dhigataa, warniyo u duuba u dira ninkan, waxaad ka dhigataa magaca kacdoonka dhalinta khawaariijta ka dhigo. Magaca dhallinyaradeenna aan keensannay Soomaaliyeed waa inaad noo daysaa. Ma fahantay? Waa ka dhigo magacaada adiga intaad beddelato, inaad waxaa ka dhigataa magaca dhalinta khawaariijta ka dhigo. Ha dhihin marka calanka Soomaaliya ha ku gabanin, saan aniga ha ii keenin. Waxaas wax soconaya ma jiro. Soomaali, magaca Soomaali waxa ugu qabana waayahay. Hadda waxaa ii soo diraysaa ma ogeen inaa adi iska leedahay. Waxaaw dartaayaa loo xiray, si aan message ugu soo diree, dartaayaa loo xiray. Dhallinyarada Soomaaliya adigaa imaaday, qabiil qabiila u kala bixisay. Wandhaya Soomaali kugu soo saareen qofkaa tahay reer hebel haddaan ahay dalkan ugu amar sarreeyaay, calankaa ku gabanin diidayniyahow. Communityna waa community, qaranna waa qaran. Annaga qabiil ahaan waan u kaftami karnaa, waxa waa u imaan karnaa, laakiin marka Xamar imaata Xamar kama kaftanno. Ma fahantay? Gruubka aad sheegaysa Xamara laga soo as-aaso oo kaleeta magac kale diyaar baa u nahay. Xamar hadday nabad noqoto, Soomaaliya nabaday noqonaysaa. Nimanka qabarijta waa inaad ka hadasho weeye. Dhegaysta Soomaaliyey, nimankan nagu jira ee indhaha duuban annagaa iska soo saari karno. Xasan Sheekh has nothing to do with nimankan qabaariijta ee brother. Xasan Sheekh keligiis iyo ciidankiisa wax ma qaban karaan. Ma fahanteen? Soomaaliya annaga waa inaan iska soo saarnaa. Ma aha aniga ra'iisul wasaaraha wuu hurdaaya lagu leeyahay, ha loo dhaco kulaha. Warniyow dhegaysta, nimaya wuxuu ku hadlaa dhegaysto. Waxaa ka daran magaalo walba mudaharaad hadda kahor ka dhaca laska soo qaatay. Bal arag ummaddu kicinaya, arag. Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkaas ma nin hogaamiye oo ummad Soomaaliyeed hogaamin karaa? Ilaahay aan ka cabsanay. Magaalo walbaa lasoo duubtay, waxaa la dhahay arag magaalo Gaarisa waa laga mudaharaadayaa, kacdoonka dhalinta yaa mudaharaadaya niyo 1988 dad isdaba maraya lasoo ku jiraa YouTube ku jira. Adiga dadka doqon ma umalaysa? War ummadda waxaan jirin ha ku kicinin. Haddaad adiga qabiil aan necab tahayna, in adeer calanka Soomaaliya xagga iska dhig. Community qabiil waa jiraa, D5 waa jiraa, Habiib waa jiraa, qabiil walba waa jiraa community taas caadi waay, qabiilkii wax la qarin kara maaha. Laakiin waxaa daran adigoo qabiil ahaan inaad calanka buluugga qabiil ah soo maraysaa, yaa ku aaminaya? Midda kaleeto, waxaan dad qoran soo ma jirin niyo, waxaan wax qoran weeye. Dadkan waxaan aa u keenayso, waxaan wax kacdoonka dhalinta Soomaaliya hore u soo jiray weeye. Raggii asaasay baa joogo, raggii u soo jabhadeeyey baa joogo, dad madaxa oo waxaan kuu haynaa hataa telefonka lagu hayaa oo meesha lagu martiqaado khudbo ka bixiyey, saraakiile, hogaamiyaal, xildhibaan oo dad hataa duqa magaalada ee Muqdisho soo maray, meel walba soo ma fahantay? Ummaddan ha lu goonin. Magaca aad soo qaadatay iyo waxa qofkaa tahay isma laha. Ma fahantay? Waxaad leedahay xarada ha loo dhaco, war muxuu ah, xalana ma ahayn meesha ha loo dhacaad leedahay. Waxaasoo dhan waxaa ka horreeyo carruurteenna way dhammaadeen. Haddaa is leedahay hal qabiil baa meesha ku dhammaaday, hal qabiil meesha kuma dhammaanin. Dadka dhintay hadda intaasoo qofa sooma dhimanin. Kulli qabiiladaad la soo qoro, qabiil walbaa ku jiro. Ma fahanteen?
Ilkacase qarax qabiil ma yaqaano moogta, meeshuu ku dhaco wixii taagan luu dilaa.
Exactly, waad fahanteen aan u malayaa. Warniyoman been baan isku sheegnaa Soomaaliyey? Ma qiira jabaan ma qiiroonnaa? Dhowr maalin intaan qiiroonno haddana waaye nimankii haddana carruurteenna berrina muu ooyanaa? Diyaar ma u tihiin? Ma sidaasaa rabtaan?
Ururka KDS waan taageeri doonaa, laakiin mid ha lay caddeeyo, in mid lay caddeeyaa u baahannahay. Maalin dhoweed ninka mas-uulka ka ah oo ururkan hogaaminaya, Shan Mahiil Walaal, wuxuu dhahayay: "War inaa banaanbax samaysaa waxba tari maysay, dowladda hala rido." Haddii ay mar tahay dowladda hala rido, anigu taas ma taageersanay. Sababto hadda Shan Mahiil Walaal, anu Puntlander ba ahay.
Sharma Hiil Walaalna waa ina adeerka. Dad qaar baa dhahayay ururkan Daarood kaliya waa tahawiyo, ha laga fogaado. Ururkan qabiil ma ahan, laakiin anigu wax kasoo horjeeda in dowladda la ridaa kasoo horjeeda, sababtoo ah haddii dowladda hadeer taagan la rido, awalba iyadoo kumargaar ahayd, haddii la rido waddanka dagaalo iyo burbur iyo qallalaasaa ka dhici doona. Burburkii sokeeye ee 1991-dii aan galnay mid ka dar inaa galnaa dhici karta. Intii waddanka qallaase iyo burbur lagu ridi lahaa, anigu waxaan taageersanahay in ururkan uu u shaqeeya dhalinyarada, uu dhaho dhalinyarada midaynaya, dhalinyarada afkoodan ku hadlaya, markaas waa ogolahay. Dhalinyarada waxay ku cadaadinaysaa in dowladda waxyaalo badan ay ka tanaasusho. Dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh hogaaminayo waa tii ugu liidatay abid Soomaaliya soo marta waaye. Ha noqoto billiqo, tuuganimo, wax kasta ha noqoto, waa dowladda ugu liidatay. Haddii la dhahayo dhalinyarada waxay ku cadaadinaysaa dowladda in dowladatan amniga si fiican u sugto, maadaama maalin dhaweed qarax weyn dhacay oo waddanka qaraxyo ka dhaco, amnigiisa uusan sugnayn, haddii la leeyahay dowladda waan ku cadaadinaynaa in waxyaalo badan ay ka tanaasusho, ay si fiican u toosnaato, dhalinyaradana waa midaynayna, markaa waa taageersanaa ururka. Laakiin hadduu leeyahay ururkan dowladda Xasan Sheekh in la ridaa u baahanahna, anagu taas ma taageersanin. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeeda in dowladda la rido. Haddii mar dowladda la rido, burbur aan horey loo arag baa dhici kara. Haddii mar dowladda la rido, biliqo baa dhici karta, wax kastaa dhici kara. Marka ururkan hadduu midaynayo dhalinyarada waa taageersanahay, laakiin haddii hadaf kale ay leeyihiin anigu ma taageersani. Muuqaalka like noo saar fanum soo. Wasalaamu calaykum.
Ilkacase Qays oo micnaha maanta livekiisa waxaan daawanayay qeylinaayo, buuqaayo, kana soo horjeedo magacii kacdoonka dhalinyaro ee la sameeyey, ee la rabay dhalinyarada in micnaha muxuu ahayte lagu baraarujiyo si ay uga hortagaan wax kasta oo ayaga halis ku ah waddankooda, dalkooda iyo diintoodaba. Laakiin Ilka Case ereyada uu ka dhawaajinayay markii aan dhegaystay, waxaa moodaa xanaaq saa'ida inuu ka muuqdo. Xitaa ma uusan siinin dadka daaqadda la saarnaa waqti ay ku hadlaan mise fikirkooda ay macnaha ay ku dhiibtaan. Waxaa aan moodaa marka uu hadlayay inuu hadlaya si qof dictator ah ama qof qarash soo qaatay oo kaleeto, qof kale difaacayo. Okay, bal codkiisa meeshaan ila dhegeysta.
Dhegeyso, adigoo iska dhigaayo maye, adiga mid aan kuu sheego, kheyri ma jirto, laakiin waxaad iska dhigaysaa nin wadani ah, laakiin beenta ashay adduunka beentan ugu necba aniga adduunka.
Hadlo dee,
Marka waxaa weye horta ere fiiri, wixii beena xagga naga dhig. Aniga adi si daacada ma u sheekaysan karnaa?
Okay, ay waa ku maqlaya walaalkay.
Ilka Case meeshaan marka uu hadlaayo,
Bas intaasun weeye.
Waa ku maqlaya.
aniga always waxa aan fiiriyaa the bigger picture, waxa ka dambeeya qaabku qofka u hadlaayo, hadalladiisa iyo sida uu hadlaayo.
Haye.
Qof haddii uu yahay micnaha raadinayo, xasil raadinayo, hadalladiisa ama codkiisa ayaa ka dareemaysaa qaabka uu hadlaayo. Ilka Case waxuu asaga u dagaalamaya waxaa ii muuqato laba mid inay tahay. Mida koowaad oo ah inuu qarashaad soo qaatay oo uu rabo qorsheyntan dhalinyaro ee la sameynayo inuu burburiyo. Talabaad oo ah magaca asaga uu yiri anaa horey u sameeyey, anaana magacaas micnaha matali karo, inuu u dagaalamayo. Haddaba magacan dhalinyarada horta kow haddii aan ku bilowna taas, magaca dhalinyaro ee kacdoonka dhalinyaro, qof micnaha mas'uul ka ah ma lahan, qof madaxweyne ka ama madaxweyne ku-xigeen ama xilli siiyeybo meesha kuma uu jiro. Only waa dhalinyaro iskeeda wax u qabsanayso, rabto inay ayaga micnaha horu socod inay sameeyaan. Loogadan qofka soo sameeyey ama qofka soo hindisa magacan, qof alle qofku yahaybo, aniga saadaqa wallaahi oo bilaahi tallahi inaan ogsooneyn cidda soo hindistay iyo cidda keentay. Dhalinyarada communityleyga ayadaa iila imaadeen, ayagaana dheheen taray waa ku qasban tahay ee samee. Okay, midda kaleta Ilkacas waxuu ka dhawaajiyey oo uu yidhi haddii kacdoon dhalinyaro la sameynayo waa in Muqdisho dhalinyarada Xamar waa in ay sameeyaan. Okay, dhalinyarada Xamar degan sharaf iyo karaamo, dhalinyarada Soomaaliya geeska gees deganna sharaf iyo karaamo, ani iima kala socno. Waa midda micnaha aan rabno in laga fogaado, in dad kale kala sooco, loo kala saaro heeb heeb, loo kala saaro gobol gobol, loo kala saaro magaalo magaalo. Dadka waa inay mid yihiin, sababtoo ah magacan waa dhalinyarada kacdoonka Soomaali. Intaas micnaha ma kugu filnaan weyse? Dhalinyarada Soomaaliya guud ayaa laga hadlayaa, markaasaa waxaa rabtaa in aad kala saartid. Micnahaada haddii aan fiiriyo sababta u siinaysid dhalinyarada Muqdisho, olojadkeeda waxaa uu yihi dhibaatada badanaa waxay ku dhacdaa dhalinyarada Muqdisho, ayaga ha isdifaacaan. Haddii magaca laga dhigo maaragtay kacdoonka dhalinyarada Muqdisho haddii laga dhigo, Only markaas waxay quseynaysaa reer Muqdisho oo keliya. Micnaha ayaga keliya ayaa waxa ku aruurisay halkaas, Muqdisho ayaa ku aruurisay. Adinka isdifaaca, adinka isyeela, adinkii nii taallaa camal waaye sheekadaada. Annagana waxaan ka soo horjeednaa olojeedkaasoo dhanbo in aan mid nahay. Xitaa hadduu annaga dhibkana soo gaaray, inaan u danqanayno, micnaha aan garab taagannahay, dhibka aan la qaybsanayno, annagoo isku duuban inaan wax wada qabanno. Wax ka qurux badan ma lahan. Gacmo wada jiri wax ku gooyaan. Laakiin haddii aad dhahdeed Muqdisho dhib ka dhacay, dhalinyarada Muqdisho ayaga ha sameeyaan, ayagana ha ku adkaato, wax qurux badan ma ahan. Dadka maalin kasta anaga mataqaan la baroor deeqno, maalin kasta aan la dhibtoonno, maalin kasta aan usoo muxuu ahaaye tacsiyeyno, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Annaga ma dhahno reer Muqdisho besa, Muqdisho besa, dadka Muqdisho besa ma dhahno. Qaraxaas dhacay ee dadka ku dhammaadeenna Muqdisho dadka jooga besa ma ahan. Waxaa laga yaabaa qof kaleetoo meel ka imaada xataa inuu ku dhintay, qof dibadda ka imaada xataa inuu ku dhintay, qof micnaha gobol ka imaada inuu ku dhintay. Marka anaga dhalinyarada inaan kala saarno unbaan diidannahay. Dhalinyaro mid ayaan idiin sheegayaa: magacan Kacdoonka Dhalinyaro qabiilna ma lahan, qofna ma lahan, adiga ayaa iskale. Sida aniga iigu amartay in aan soo qaato ayaa maarata nooga wada dhexeeyaa. Haddii qof micnaha ma imaado heer ah micnaha in qof xukumad loo dhiibo ama hebel loo dhiibo, micnaha dhibaato ayay dhalinaysaa. Laakiin kacdoonkan waxaa waaye iskaa wax u qabso. Dhalinyaro Soomaaliyaa tahay, qof mustaqbal leh ayaa tahay, wiil iyo gabarbo, iskaa wax u qabso. Qof aad amar ka qaadanaysid iyo qof amarku siinayo midnaba ma jirto. Codkaada commentiga kusoo qor, anna waa nii hadlaa, adinkana commentigaas wixiina ka wata. Waxa wadajir ayaan wax ku wada qabsanaynaa, kor iyo hoosba waxbaan ka wadaynaa. Commentigana soo qoro, codkana dadkaas soo dhiibtaan. Waa sidaas. Qof macnaha madaxweynena ma lahan, madaxweyne ku-xigeenna ma lahan, qofna mushaar kuma qaadanayo. Marka aan wax wada qabsanno, dalkeenna, dadkeenna iyo diintana saan u difaacan lahayn un aan ka wada shaqeyno. Mid laaluush soo qaatay annaga kiiskiiskaga kee walwaalin. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, peace.
Ururka Kacdoonka Ummadda Soomaaliyeed su-aalo badanaa ka yimid. Dhallinyaradaydii kommentiyaal badanay soo qoreen oo ah Daaroodaa iska leh, hebelaa iska leh, saanaa laga wadaa, Daarood maxaa waaye, Hawiyaan kuu malaynayni, hebelow. Horta ani qabiil wax ii qabtay aanba jirinbu. Aniga qabiil maantay iiri Mushokaarow hee, Hawiyaa tahee, haa, 10,000 oo dollar qaado, Hawiyaa tahee, haa, halkan taraagan kuu gadnay. Horta qabiil yiri ma jiro. Daaroodaa tahee, hoo, waxaan wax aan ku helay qabiil ma jiro maalintaa dhashay ilaa maanta. Ko Kacdoonka Ummadda Soomaaliyeed waa la aasaasaa layiri. Ninkii aasaasay maba aqaanin baana. Ninkii aasaasay Kacdoonka Ummadda Soomaaliyeed maxaa laga wadaa? Wixii aa ka rabtid aa ka dhigi kartaa. Kacdoonka Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga hadlaynay muxuu ahaye dadkan dadka qarxiyo, dadkan isla shaqeeyo. Muxuu ahaye haddii aa gada joogtidne, Itoobiyaanka iyo Oromada ku qarxinaysa u isticmaal meel walba oo qof Soomaaliya lagu dilaa. Kacdoonka Ummadda Soomaaliyeed ninkii aasaasay waa ku gidinay. Siyo u aasaasay mogtahay? Asiga wuxuu u aasaasay inuu Hawiye kula dagaalamo u aasaasay. Anigana waxaan u aasaasay inaan ummadda Soomaaliyeed ku difaacaan aan ka dhigay. Sameecadan gacanta ku hayaa, sameecadan gaalkii soo saaray 90% waxaa loo aasaasay muusig. Aniga waa baxay, Qur-aan aan ka daartay. Ma dhihi kartaa sameecadan muusiga laga daaro Qur-aan maxaa uga daartay? Ma dhihi kartaa? Koobkan gaalaa soo saar, waxaa kambaniyaa soo saaray, 90% waxaa loo soo saaray in shaaxa lagu cabo. Caanaan ku cabay koobkii shaaxa oo loogu talagalay shaaxa, see caano ugu cabtay? Ma dhihi kartaa? Kacdoonka Ummadda Soomaaliyeed aniga waxaan ka wadaa, aniga dhibaatadan aniga haysataan ka wadaa. Waa kasoo jeestay, feri, waa kasoo horjeesatay Kacdoonka Ummadda Soomaaliyeed. Hebelow, annaga waddankeena dhibaato ka jirtaa aa dhahday, ummadda Soomaaliyeedaa kamid tahay. Kacdoon kalaa samaysata adina. Ayagiina waxay dhaheen kacdoonkaana lagula dagaaloy, waa layska kiin hor keenay. Kacdoonka Ummadda Soomaalida la sameeyey qaado adoo muxuu ahay dhehaynin ninkaana aasaasay, qabiil hebela aasaasay, hebel. Taada u isticmaal, ta adiga ku haysato u isticmaal, dhibaatada adiga ku haysato u isticmaal. Gadaad joogtaa, dhibaatada adiga ku haysato Oromada u isticmaal. Boosaas ama meelahaasaa joogtaa, mar walba dhibaatadii ku haysato u isticmaal Kacdoonka Ummadda Soomaaliyeed. Maahane hebelaa aasaasay, Daaroodaa aasaasay, Xasan Shiiqaa loogu talagalay, Hawiyaa lagu durayaa. Waxaas aniga qalbi nadiifaan ka ahay. Haa, haddaa qabiil ii daba socotay ama qabiil aa falow ii dhehaysay, haddaba iga har, kuuma baani. Haddaa laakiin Soomaalinimo igula socotay, Soomaalinimadii igula soco. Aniga waxba hay tuugtuugin. Aniga tuugtuugmo nin ragoo weynaan ahay. Aniga waxba hay dhihin saanaa kuu malaynayna, saanaa kuu malaynayna, waxba hay dhihin. Hadal naageed ha ila imaanin.
Waxaa dhiibaysid nin ragaa tahay, go-aan ku dhiib. Follow haddaad dad dhehaysid, go-aan ku dhiib. Like haddaad go-aan ku dhiib, laakiin.